Nambarka qofka sheegto wuxuu abaalmarin u qaadan doonaa lacag gaarayso $10. Insha Allah waxaan sii guda geli doonaa. Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Maanta waxaan samayn doonaa challenge. Challengegaas oo ah ragga meeshan wada taagan indhaha laga xiri doonaa. Waxay samayn doonaan derbi naga dambeeyo ala rabaa inay magac ay kusoo qoraan ama nambar ay ku qoraan ayagoo indhahooda xiranaya. Kadib markii indhaha laga furo, qofka waxaa laga rabaa nambarkii soo qoray inuu soo sheegto oo gacanta kusoo taabto. Are you ready?
Yes.
Yes, of course we are ready. We are four men together to play for one group challenge.
Team 28.
Team 28. The one is only my best friend. Say your name. Magaca?
My name is Abdul Aziz.
Abdul Aziz. What about you, bro?
Yes.
Magaca?
I am Warsame.
You are Warsame. What about you?
Also, my name is Aftah. Today, I hope to win this game.
This game.
If Allah permitted us.
Okay. Anna, I say I think I will be prepared for that game, and actually I need to the winners. The one is for me. Inshallah, one day, one time, we will be see my face and my voice. Everything will be together. Let us go together, one to one. Let's go.
Anigu waa magacaygu waa Cali Singer. Bartaan naga daawanaysaan waa hee Nashow Show Team. Insha Allah challenge oo soo gudbi doonaa. Let's go. Let's go. Soo soco.
Cameramanki, cameraman indhaha xira. Waa arki doonaa asna wuxuu samayn doonaa inuu ku guuleysan doono. Meesha waxaa abaalmarin doona qofkii ku guuleysto nambarkii uu qoray uu soo bandhigo. Waxaa abaalmarin siin doonaa lacag gaarayso. Are you ready? Sameyn wuxuu ahaa adoo indhaha ku xiran yihiin derbi nambar kusoo qoro. Nambarkii qofkii ku guuleysto oo afartan qof nambarkaas anaa qoray uu dhaha, waxaan usii diri doonaa derbigii. Nambarka qofka sheegto wuxuu abaalmarin u qaadan doonaa lacag gaarayso $10. Insha Allah waxaan sii guda geli doonaa barnaamijkeena ahaa nambarkaa qortay gacantaa kusoo taabo. Waxaa noo bilaabi doona Warsame. Let's go.
Soo baxa, soo baxa, soo baxa. Okay, waraa shaki maba ku jiraba. Aday wax maa laga tiri meesha mise sida caadiga leba? Kuwaan iyo kuwaan way ku jiraan maho? Waraa $10 ba isgafay kariye, as hubiya bal sugba. Ani laba lambar haddaa qorte, midna waa kan, midna waa kan. Maxaa farteydu way weyneed. Ha hey, hadal ma laha.
Maxaa kuu qoran?
57.
50?
7.
Waa arki doonaa fiirintaada iyo rajadaada ka.
Wallaahi 100%. Ha, hadal ma laha.
Waa arki doonaa. Kuwa kale sii tegi doonaa.
Insha Allah. Soo baxa, soo baxa, soo baxa oy.
Let's go.
Okay. Twendeni. Mas-uul, aniga lambarka aan qortay waxaan ka duway lambarada kale, sababtoo ah lambar aan markaan xerada qaxootiga aan joogi jiray Xagadheer oo aniga aan meesha ka samaystay ayaan horta qortay. Haddana lambarkaas qof kalaa sito markaan waco. Waa kan 07 23 06 3 2 alif. Lambarkaasaan qortay.
Nambarkaa qof kale inuu qorto ma laga yaabo adaa ku qoran?
Maxaa ii gali? Nin kalaa wato, ana ninkaas ana ma ila joogo qaxootigaas jiraa. Haddii la rabo alwawac usay u taalaa.
Let's go. Natiijada arki doonaa.
Okay.
Let's go.
Namari namari, insha Allah waxaa rajeynayaa inaan garto lambarkeyga, maadaama anoo indhaa ii xiran laysoo waday meesha laysoo istaajiyey. Lambarka waan qoray, gadaashida lambaro badanaa la qoray, hortay lambaraa la qoray. Marka saan qiyaasaya lambarkeyga meeshaan horta lambaro badanaa ku qoran. Lambarkeyga horta 87 waa kana lambarkeyga, 87 waa.
Ku kalsoonaan kartaa?
87, haa, waa ku kalsoonaya lambarkeyga 87 waa.
87.
Sax.
Si fiican iskaga fiiri. Waa qofka u dambeeya taa.
Maadaama qofka u dambeeya aa ahay, waana ku kalsoonahay lambar 87 anaa iskale, waana lambar keli kubad markaa ciyaara aan buufsado waa.
Wiilka keli oo wuxuu qora garanaya waa kana, waa la garanaya, xaafadana laga leeyahay. Waa kana 5836518. Naagta rabto iyo ninka rabo waxaa iskale nambarka NATO, maxaa la dhihi jiray, magafa iskale.
Nambarka adiga baa qoratay?
Nambarka anaa qoran.
Saa u xasuusnaa anaa nambarkaan ugu dul qortay meesha.
Nambarkee ma aho, anaa furo labaan wataa. Kan magafa iskale. Haa, nambarada oo dadka Libiya lagu dhoofiyo waa.
Waa qofkii labaad.
Barnaamijka aan sameynaya derbiga wax ku qorta uu soo sheegtay. Waxaan arki doonaa, waxaa noo dhiman laba qof. Insha Allah waxaan arki doonaa Hadday noqdaan kuwii guuleystay.
Nageeya.
Waan arki doonaa. Let's go. Natiijada horta afarta qof barnaamijka aan sameynayn way ku wada guuleysteen, laakiin hal mid ay u gaadeen. Qof walba meesha wuxuu kusoo qortay nambarkiisa ama intuu u dambeeyo ama hal qofaa ka duwanaa. Halkaas qofna wuxuu qortay 57 57. Inta waa hal mid haddaan sameyn lahaa, qof walba 57 haddaan ha qora aa dhihi lahaa, waxay noqon lahayd guuleystaha inuu noqdo hal qof. Laakiin hal mid aa dhacday. Halkaas midna waxay ahayd qof nambarkiisu qortay, qof kale nambar uu qoray, qofka kalena qof walba wixiisu soo diyaarsaday.
Cid nambarkiis qorata ma nambar.
Insha Allah barnaamijkan ka dambeeya, barnaamijkan barnaamij ka dambeeya, hadduu barnaamijkan xiise yeesho oo reer comment aan ku arnay inuu xiise leeyahay, waxaan samayn doonaa nambar ani aan u diray ay wada qori doonaa ayaga dhan.
Gabdhahana kusoo daray meesha gabdhaha.
Insha Allah muuqaalkeena iyo muuqaalku sii xigo.